Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo bulshada Soomaaliyeed ciidamada shalay oo dowladda Soomaaliya oo ka dagaalamaya Raaskambooni, ciidanka Jubbaland ay qabatay intuu cadadkiisu dhan yahay iyo ciidankii kale meeshuu joogo. Dacaayadda ah Xasan Ciraaqiya gacanta lagu hayaa inaan dadka Soomaaliyeed ka jaahil bixiyaan rabaa, oo baraha bulshada lala yaacayo oo meel walbaba kaarkiisii la wadayo, dareyskiisii. Soo dhowaada barnaamijkan, like iyo share dhaha. Anigu qolana lama jiro, dowladdana lama jiro, Axmed Maxaa Islaamna lama jiro, dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo dagaalayana shaqo kumali ku milmi maayo. Laakiin war baan soo gudbinayaa, siday wax u dhaceen iyo siday xaaladda u jirtaan rabaa inaan soo gudbiyo. Barnaamijkaygu waa positive, qaad bulshada la wadaag. Shalay dagaalkii dhacay aan rabaa mar labaad inaan ku laabto. Waxaan la hadlay ciidankii joogay xaduudka Kenya. Waxaan ka xaqiijiyey sheekada laga wada baraha bulshada oo ah Axmed Ciraaqiya gacanta waxaa ku haya ciidamada Jubbaland. Waa been, anaa xaqiijinaya. Axmed Ciraaqi iyo ciidankii Gorgor oo dhammaystiran oo xabad ka maqnayn waxay joogaan xaduudka. Ciidankii isdhiibay oo dowladda Jubbaland isku dhiibay, wixii dhinta markii laga reebo waa 77 nin oo Ilaalo Qaran la yidhaahdo oo raggii Eritriya lagu soo tababaray ah. Xaqiiqda runtaa dhabtaan kuu sheegaya, waa ciidanka isdhiibay, waa 77 nin oo Ilaalo Qaran la yidhaahdo aa isku dhiibay dowlad nin kale Axmed Maxaa Islaam ciidankiisa. Kaarka la wareejinayo oo Axmed Ciraaqi oo nambarkiisa ku qoran yahay sax wey, been maahan. Meeshii uu joogay maadaama laga awood badiyey, wuu ka xeeladaystay, wuxuu ka cararay kaarkiisii ciidanka. Been lama sheega de, bartii uu joogo uga tegey waa kaarkii oo saxaa la helaa, beenna ma ahan. Baraha bulshada kaarkiisana kuma jiran awal, meeshii uu uga kacaa laga helaa. Laakiin Axmed Ciraaqi ninka la yidhaahdo wuxuu joogaa xaduudka Kenya. Ciidankii Gorgor oo dhan xabad ka maqnayna waxay joogaan xaduudka Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana wada hadlay. Diyaarad ayaana loo soo diri doonaa, helicopteraa loo soo diri doonaa, bartaas ka qaadi doonaa. Xaqiiqda dhabtaa markaan kuu sheego, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana ka wada hadlay. War kalaan wada barnaamijkan waa lay garanaysaa, waa share garanaysaa. Axmed Maxamed Islaam ciidankii shala qabtay meeshaan la yahaa Raaskambooni wuxuu ahaa 4800 oo askariyu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin meel qawaarij dhex joogto Axmed Maxamed Islaam soo dhex mara, lacagu siiye, jidkaas lama mari karin, halkaas halisay ahayd. Anigu kuma dambaabi karo, markhaatina kama ihi waxa dhex maray Axmed Maxamed Islaam iyo qawaariijta jidkan dheeroo lasoo maray. Kuma dambaabi karo, Ilaahay subxaanahu watacaala hana iga og. Laakiin war kalaan idiin wada. 4000 iyo 500 oo 800 oo shala qabatay, intii dhimata maahana intii kale waxaa amar lagu siiyey Beled Xaawo inay u jihaystaan oo Beled Xaawo qabtaan amar lagu siiyey. Sideedaas 4800 waxaa bedelaya ciidamo kaleoo hadda laga soo diray Kismaayo oo doon ku soo socda oo boolisa oo adiga dhowr boqoloo la yiri oo aan la wareegi doona Raaskambooni looga tegi doonaa. 4800 waxay u jihaysanayaan Beled Xaawo, baabuurtooda iyo iyakaba galabta wixii ka dambeeyay halkaasay ku socdaan. Halkay ka soo gelayaan Beled Xaawo? Meeshay ka soo gelayaan waa la iisii sheega. Anigu been ma soo gudbiya. Habeen dhoweed waxaan idiin soo sheega in anytime, daqiiqad walbaba, dhan walba laga soo geli kara Raaskambooni ayadoo xabado ka dhicin. Subaxdiina waad aragteen. Haddana mid kalean idiinsii sheegaya: ciidankii qabtay meeshaas amar buuxa waxaa lagu siiya Beled Xaawo inay qabtaan meeshii birmada Xasan Sheekh ka shidneed. Anigu wararaan soo gudbiya dhexdhexaadana. Axmedna kama soo horjeedo, dowladdana kama soo horjeedo. Nin positive oo warkiisa soo gudubsadaan oo madax bannaan, qofnana dhabarka ima saarna. Ninoo anigu waa afeefta. Beled Xaaway u jihaysan yihiin. Haddii warkaas been noqdana, ninoo anigu wararkayga beenay noqonayaan, nin la aamini karana ma noqonayo. Warkaas aan soo gudbiyey waa 100% aan soo xigtay oo ciidamada saraakiisha ugu sarreysa Jubbaland amarkii la siiyey aan ka soo xigta wey. Waana isku xiranna. Nin aana taleefonkiisa hayna male. Ciidankana waa hayaa Soomaaliyeed, Jubbalandna waa hayaa, qolo walbaana ila hadasha. Aniga taleefonkayguna waa furaya markii laga reebo qawaariijta. Qawaariijta aniga iyo ku xiriir ma lihin, waa necbahay in waddanka laga sufeeyaan jeclahay. Wararka xantaa laisla wareegayo laleeyahay Axmed Maxamed Islaama wuxuu siiyey 500,000 qawaariijtii joogtay Buurdhowba agteeda iyo meeshaa la yiraahdo iyo Gudhaa intii u dhexaysay iyo hawdkii halkaana ahaa iyo deegaankan Odow la yiraahdo. Axmed Maxamed Islaama lacag ku harqiyey, saasuuna usoo dhex maray oo dagaalka uga soo gala. Allaahu aclam, ma sheegi kara anugu.
Istakfirullahan leeyahay, mana dhihi karo, laakiin wax walba oo baaritaan ay u baahan yihiin dowladdaana laga rabaa baaritaankeeda. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Beled Xaawo markaan wixii ka dambeeya waxaa ku jihaysan Axmed Maxamed Islaam iyo ciidamadiisii. Halkuu ka soo gelaya? Bartuu ka soo gelayo oo weliba ka imaanayo waa la iisii sheega, haddaan sii sheegayaa. Dhanka Beled Xaaway ka soo gelayaana la yidhi. Ma Kenya maaragtay iyadana ogolaatay in dhulkeeda la dhex maro oo Axmed dhex maro? Ma wax kalaa socda? Lama yaqaana, laakiin dhanka Beled Xaawaan ka soo gelaynaha la yidhi. Ha, anigu xaqiiqdaada iigu imaanaysaa, runtaada iigu imaanaysaa, dadka amarka la siiye wararkoodaada iigu imaanaysaa oo la yiri dhaqaaqa halkaasna keena gacanta soo geliya aad igu imaanaysaa. Anigu war iska dhaha oo beena iigu imaan maysid. Axmed Ciraaqi gacanta laguma hayo dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbalandna gacanta uguma jiro, Kenya jooga. Ninka gacanta dowladda ku jira oo weliba 100% aanan dhihi karin, laakiin 98% aan leeyahay, oo weliba sawirkiisa la iisoo diro, nin reer Jubbaland isugu kay sheegaya uu iisoo diray, asagoo maaragtay fadhiyo la iisoo diray oo macwiis xiran, waa ninkaa la yidhaha Taliye Fanax. 100%, laakiin anugu dhihi maayo, sababtoo ah indhahayga kumaana goobjoogna maahay. Bini aadamku wuxuu ii sheegay baan soo gudbinayaa. Dadna xaqiiqay ii sheegaan, dadna beenay ii sheegi karaan. Axmed Ciraaqi laakiin waxaan 100% kuu hubinayaa inuu joogo meeshaa la yidhaahdo xaduudka Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Kenyana ay wada hadashay, halkaasna diyaarada looga qaadi rabo ciidankii Gorgor oo xabad ka maqnayna ay halkaas joogaan. Ciidanka gacanta Axmed Maxamed Islaam galay oo maaragtay isdhiibay waa nimankii Ilaalo Qaran la dhihi jiray, waana 77 nin. Inta dhimatay markii laga reebo, ma aqaan inta kale, laakiin intaasaan xaqiijinaya, 77 nin ay Gorgor ii tirisay. Waxna waa dhiman karaan, waxna waa noolaan karaan, laakiin ciidankaasaa ku maqan nimankan.